Dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayaa uga socota, xoogna waa dhibaatada ay ku baxeen waxay xoog loo adeegsaday. Marka waxaan rajaynaynaa in xigmad la adeegsado. Marka arrinta kale oo ku saabsan kooxaha gooni goosadka, runtii dee dowladda Soomaaliya tallaabooyin saxay qaaday, golaha wasiirada go'aanay soo saareen. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku ammaana isaguna inuu qaraar soo saaray. Ma haystaan kooxaha goonigoosadku taageero shacab. Waad ogtihiin, Waqooyi Bari ayaa ka go'ay, gobolka Awdal ayaa haddana dadkiisii ay kacsan yihiin oo diidan goonigoosadka iyo heshiisyadan ay la gaareen Netanyahu iyo ictiraafkiisaba. Marka meeshaas dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayaa uga socota, xoogna waa dhibaatada ay ku baxeen waxay xoog loo adeegsaday. Marka waxaan rajaynaynaa in xigmad la adeegsado marka.
Wasiir, magacaygu waa Abshir Cabdullaahi, TV Universal ka socda. Dadaad shir jira ayaa qabatay oo aad ku duraysay xubnaha shirka jira ay qabatay ee Somaliland, aaday kaga hadleen qadiyadda arrinta midnimada. Waa duubtay oo waxaad dhahday meeshii saxda ah ma aadin. Ma laga yaabaa hadalkaaga in oo bulshada uu sii kiciyo, dadkaasina meeshii ay joogeen meel kasii adag ay gaaraan?
Meel ay joogeen oo ka adag ma jirtaba meesha hadda ay joogaan. Nimankan saaxiibadeena xildhibaanada iyo wasiirada go'aamay wax ka gaareen. Go'aamada golaha wasiirada intii ka tirsanna golaha wasiirada ay go'aanka wax ka gaareen, inta baarlamaankana aniga isma hayno niman xildhibaanaa iyo rag wasiiraa, laakiin inta badan aniga waxaan ka hadlaa goonigoosadka iyo khatartiis. Shalay markay MOU galeenna waan ka hadlanay, hadda markay Israa'iil soo kaxaysteenna si fiican baa looga hadlay. Marka raggaani waa rag midnimo doona, waxaana rajaynaynaa inay halkaas loo dhaqaaqo.